Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada ah aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yihahdo waxaa ka mid ah kulan looga hadlayey qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana dhammaan ka qayb galay xubnaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda Soomaaliya, iyadoona markaa laisla soo hadal qaaday sida ugu macquulsan iyo weliba qaabka ugu wanaagsan ee munaasabadahaas ay u dhici karaan. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo sheegtay in si wanaagsan ay markaasi u qorsheeyeen qorshaha waxbarashada iyo sida markaasi loo diiwaangelinayo dugsiyada dalka guud ahaan, waxaana si wada jir arrintaasi ugu wada shaqeynaya Wasaaradda Waxbarashada iyo wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Waxaa sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu idinkugu soo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Uganda sida uu saameeyey ee cudurka COVID-19 iyo sidoo kale bandowga dalkaasi lagu soo rogay, iyo sida markaa bulshadaasi iyo guud ahaan dalkaasi dhaqaale ahaan markaa u saameeyey cudurkaasi. Waxaan ka marnayn gobollada dalkeena Soomaaliya oo iyana sidoo kale saameyn weyn uu ku yeeshay cudurka coronavirus. Bakool ayaanu aadi doonaa ama qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, balse waxaan ku hormaraynaa Yuusuf Kashmiir oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ugu soo warmaa dalka Uganda oo iminka magaalada Kampala ku sugan ayaa qadka Skype-ka barnaamijka inogala qayb qaadan doona oo si toosa qadka ugu jira. Bal Kashmiir, soo dhowow. Hallow Yuusuf, bal soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Dhacdooyinka Maanta ee Telefishinka Qaranka ee Radio Muqdisho. Bal waxaa faahfaahin naga siisaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Uganda iyo Soomaalida ku nool dalkaasi sida cudurka COVID-19 u saameeyey. Waa hagaag, waan filayaa in markaasi wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Kampala Yuusuf Kashmiir uusan si wanaagsan noo maqlaynin. Dib ayaan uga soo laaban doonaa haddii waktiga inoo saamaxo, balse waxaan ku hormaraynaa kulan looga hadlayay qabanqaabada toddobaadka xorriyadda oo ay ka qayb galeen xubnaha guddiga qabanqaabada ee toddobaadka xorriyadda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxyaabaha la isla soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa sida ugu wanaagsan, ugu quruxda badan ee munaasabadahaasi sidii ay ugu dhici lahaayeen gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo markaa ka mid ah xubnaha guddigaasi uga sarreeya ayaa warbaahinta qaranka la hadashay oo si faahfaahsan uga hadashay sida ugu macquulsan ee markaa munaasabadahaasi u dhici doonaan.
Waxaa maalmahan si isdabajooga loo qabanayaa kulamada loogu diyaargaroobayo toddobaadka maalmaha xorriyadda, haddii Allaha awoodda la ogolaado, maadaama ay bilatay bishii Juun ee sanadkan. Marka waxaan ku jirnaa kulamadaas. Dalka waxaa ka socda horumar dhinaca dibudhiska dalka ah. Mashaariic fara badan ayaa la hirgeliyey, taas oo loogu talagalay in lagu soo aadiyo furitaanka maalmaha xorriyadda. Annagoo dib uga hadli doono guddoomiyaha guddigayaga waxyaaba si gaara noo quseeya labada wasaaradood oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ka socday, aan maalin gaara ka hadli doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Hadda marka maanta waa maalin kale oo waxaan diyaarinaynay qorshahaas horumarka dibudhiska dalka oo barnaamijka qaran ee Isxilqaan lagu hirgeliyey, taasoo lasoo bandhigi doono munaasabadaha iyo sida ay u kala dhici doonaan. Qorshihii unbaan wadnay. Dalka dibudhiskiisa Muqdisho kale keliya kama socon ama gobolka Banaadir, qaar baa waxaa ka socday dowlad goboleedyada dalka, iyadana way ku jirtaa. Sidii loo yidhi wasaarad kasta, wasaaradaha dalka, wasaarad kasta ha samaysato, ra-iisul wasaaruhu noogu soo qoray hab dibudhiska wasaaradahooda iyo xarumahooda. Wixii aan ka gaarnay waan soo gudbin doonaa, waxa hadda diyaarka ah iyo waxa hadda shaqadooda socoto iyo waxa loo diyaarka yahay in la furo.
Wabilaahi towfiiq. Kulamadaasuu kulan ka mid ah waaye. Maanta xarunta wasaaradda warfaafintaan joognaa, guddoomiyaha iyo wasiiradii, guddigii heerka sare ee qaran iyo guddigii technicalka oo isku wada jiraana.
Khadiijo Maxamed Diiri, aad bay u mahadsan tahay. Dhinaca kalena, Cabdinaasir Siciid Muuse oo ah wasiir ku-xigeenka amniga qaranka ayaa dhankiisa waxa uu markaasi ka hadlay, oo isaga laftigiisa qeyb ka yahay xubnaha kala duwan ee guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda, ayaa waxa uu sheegay in meel gabagabaa xilligan ay marayso waxyaabaha guddigaasi ay markaasi ay diyaariyeen.
Shirkaan maanta yeelanay shir muhiim u ahaa, shirar taxano ah oo ka mid ahaa oo soconayay isbuucyadii hore lasoo dhaafay. Waxaanu annagu rabnaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu sanadadii hore ka duwanaado toddobaadka xorriyadda. Maalinta xorriyaddu waa maalin qof walba oo Soomaaliyeed ku weyn. Madaxda qarankana waxayna fareen, madaxweynuhu ugu horreeyey, ra-iisul wasaaraha, in lasoo bandhigo wax ka duwan wixii hore, hadday ahaan lahayd in mashaariic lasoo gudbiyo oo xukuumadda ay soo gudbiso heer federaal iyo heer maamul goboleedba, mashaariicdaasna la furo xilliga toddobaadka xorriyadda insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dadaaladii soo socday, mashaariicda isxilqaan ha ahaato, mashaariicda hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay dhisayeen ama ay faraha ka qaadeen, in xilliga toddobaadka xorriyadda dhammaystirkooda in la xaqiijiyo. Waa ogtihiin annaga wasaarad ahaan, wasaaradda amniga, waxaan soo gudbinay mashaariic insha Allah aan rajaynayno in ka hor 26-ka Juun ay dhammaadaan qayb ka mid ah. Wasaaradaha kalena sidoo kale way soo gudbiyeen iyo hay-adaha dowladda. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala toddobaadka xorriyadda mid xiise u leh Soomaalidoo dhan meel walba ay joogaan inay noqdaan. Waa ogtihiinoo adduunku waxaa hadda aafeeyey COVID-19 oo weli gaab geliyey shaqadii aan wadnay, oo madaxdu qaranku waxayna fareen sanad ka horba shaqadan in la bilaabay ahayd. Way socotay, gaab yaroo soo galay oo COVID-19 ayaa haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, iyadoo aan raacayna awaamirta wasaaradda caafimaadka, in uu barnaamij qurux badan uu noqdo oo aan shacabka Soomaaliyeed gaarsiino ahmiyadda ay leedahay maalinta xorriyadda ama toddobaadka xorriyadda. Waa ogtihiin carruurteenna Soomaaliyeed ee yaryarka ah kuma baraarugsana maalinta xorriyadda. Iyagaan marka rabnaa in loo iftiimiyo waxa aan maanta ku raaxaysanayno, in dad Soomaaliyeed ay naftooda u hureen. Iyaga markaasi waxaa weeye maantay xorriyaddan in iyaga ay kasbadeen, oo waxa weeye Allah u naxariistay intii ka soo shaqaysay, haddii SYL iyo intii kaleba. Marka waxaan rabnaa in ay bartaan dhaqankooda. Fanaaniinta iyo abwaanada barnaamijyo kala duwan ayaa live la soo gelin doonaa oo aad u qurux badan, maadaama dadka aysan isku imaan karin oo cudurkaa dartiis. Laakiin waxaa badan doona barnaamijyada live-ka ah. Madaxda qarankana insha Allahu tacaala mashaariicda ayay furi doonaan, oo ama heer federaal ha noqoto ama heer maamul goboleed. Marka toddobaad xiise badan ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Intaasaan markaa rabaa inaan su-aashaada jawaabteeda ku koobo.
Waatay wasiir, faahfaahin nagu filan baad na siisay. Waxaan rabaa ugu dambayn, maalmaha toddobaadka xorriyadda dartood maxaad fariina oo wasiir ahaan u diraysaa shacabka Soomaaliya?
Kow, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay naftooda taxadar ka sameeyaan COVID-19 oo ay raacaan awaamirta wasaaradda caafimaadka, maadaama shacabkeena Soomaaliyeed aan u diirnaxayna. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inay taxadarka ay badiyaan, fariimaha caafimaadkana mar walba ay niyadda ku haystaan. Midda kale, wasaarad amni ahaan waxaan leeyahay hay-adaha amniga inay la shaqeeyaan. Waa ogtihiin bishii Rabadaan si fiican buu Ilaahay noo soo dhaafsiiyey. Waxaan rabnaa marka shaqada ay shacabka ay la qabtay hay-adaha amniga inay sii laba jibaaraan. Mar walbo amnigu uu 100% yahay ama uu sugan yahay, waxaa shacabka Soomaaliya ku naaloonayaan waxay tahay nabad iyo horumar. Hadday ahaan lahayeen in mar walba ay dadku niyadooda degan tahay, cadowgana jaanis uusan dadka ka dhex helin. Waxaan rabnaa mar walba hay-adaha amniga inay la soo xiriiraan, cid walba oo markaasi cadow ahna ay farta ku fiiqaan. Hay-aduhu amnigana habeen iyo maalin waxay u foojigan yihiin in amnigaasi Soomaaliyeed in shacabka loo sugo.
Intaasaan marka rabaa inaan shacabkana ku baraarugo, ku baraarujiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa maalinta xorriyadda ah iyo inta ka horeysana inaan caafimaad iyo cibaadad suuban aan ku wada noolaano dhammaan shacabka Soomaaliya meel walba.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli la socotaan. Markana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaanu aadaynaa. Wariyaha warbaahinta qaranka ee halkaas ugu soo warrama, Siraaji Sheekh Isxaaq, ayaa iminka si toosa qadka telefoonka ugu jira. Waxyaabahaan doonayn inaan wax ka weydiin waxaa ka mid ah haddii ay jiraan kiisas 24kii saac lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo markaa sida maamulkaasi u wado ololaha looga hortagayo cudurka COVID-19 ama coronavirus. Bal soo dhowo, Siraaji.
Waa dhowahay, Ibrahim.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca kiisas cusub hadday jiraan iyo sida xaalku yahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Ibrahim, waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay meelaha sida aadka u saameeya cudurka coronavirus ama COVID-19. Runtii waxaa jira isolation departments oo magaalada laga sameeya ama guud ahaan Koonfur Galbeed, kuwaas oo laga baaraya islamarkaasina lagu baxnaaninaya dadka soo rita cudurka COVID-19. Tirada guud ee la baaray waa 100. Halo?
Si fiican baa ku maqlaa, Siraaji, sii soco.
Aada u mahadsan tahay. Tan iyo markii cudurka COVID-19 uu ka bilowday guud ahaan dunida, gaar ahaan Soomaaliya, Koonfur Galbeed tirada guud ee laga helay waxay gaaraysaa ama la baaray ama baaritaan ku sameeyey waa 195. Tirada laga helay ayaa waxay gaaraysaa 109. Tirada dhimatay waa 5. Wax laga waayey guud ahaanba cudurkaasi laga baaray kadibna laga waayey waa 59. Tirada jawaabta la sugayana waa 27. Marka maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa jiray baaritaano aada u fara badan oo wasaaradda caafimaadku ay samaysay, kuwaas oo sambalo looga qaatay oo xilligan la sugayo. Marka markii loo fiiriyo dadka soo ritay cudurka iyo dhimashada, runtii dadka bogsanaya ama ka kacaya cudurka ayaa aad u tiro badan. Ilaa iyo hadda shan qofood ayaa dhimatay guud ahaan Koonfur Galbeed. Meelaha sida aadka looga helayn waxaa u badan gobolka Shabeelle Hoose, gobolka Bakool oo kale. Ibraahimow, waxaa jira ilaa iyo hadda kiisas laga soo sheegay ama qof COVID-19 oo ilaa hadda wasaaradda loo soo gudbiyey ma jiro. Waxaana jira magaalada Baydhabo xarunta loo furay ama wasaaradda caafimaadku ay furtay oo looga talagalay in lagu baxnaaniyo dadka soo ritay cudurka COVID-19, oo qalab aada u fara badan oo oksijiino ay kamid yihiin la dhigay. Ayaa xilligan waxaa ku jira dad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo sign of symptoms isku arkay ama calaamadaha lagu garto cudurka lagu arkay, kadib runtii lagu helay, halkaas lagu baxnaaninayo. Marka wasaaradda caafimaadka iyo culmaaudiinka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay wadaan qorshooyin aada u fara badan oo lagu wacyigelinayo bulshada. Waxaa la isticmaalayaa microfono ama codbaahiyaal lagu xidhay gaadiidka, gaadiid dhex maraya xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa jira idaacadaha efemiyada localka ee ku yaala magaalada Baydhabo iyaguna fariimo laga soo deynaya. Waxaa sidoo kale jira wasaaradda caafimaadka team ay tababartay oo iyaguna wacyigelino ka wada halka ay u badan yihiin dadka kaamamka ku jira ama dadka barakacyaasha. Marka howlahaasi oo dhan ayaa ka socda Koonfur Galbeed, laakiin wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed xafiiskiisa aan ku booqday waxa uu ii sheegay in hoos u dhac laga dareemayo dadkii awal cudurkaasi soo ridinayay oo aada u tira badan ama dad iska shakiyey oo wasaaradda soo booqanay ama xarumaha lagu baarayo dadka. Laakiin xilligan waxa uu sheegayaa in dadkii ay yaraadeen, dhimashadu ay yar tahay, laakiinse dadka qof walba hergab ku dhaco mise calaamadaha cudurkaasi isku arkaya, maadaama fariimihii dadku ay dhegeysanayaan, inay soo booqanayaan halkaasi. Laakiin tirada la baarayo iyo tirada laga helayana, tirada la baarayo ay badan tahay oo dadka laga helaya ay aada u yar yihiin. Bulshaduna xilligan ay fahmeen ama ay qaateen wacyigelinta COVID-19. Marka dadaaladaas ayaa socda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo muddo 2 toddobaad ah caasimada dalka ee Soomaaliya ee Muqdisho ugu maqnaa safar shaqo, maanta dib ugu soo laabtay, isaga laftirkiisa waxa uu ka hadlay cudurka COVID-19, waxaana bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku ammaanay sida ay u qaateen wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ay bixinayso. Waxaa sidoo kale uu sheegay dowladda federaalka u mahadceliyey howlaha faraha badan ay wado oo daawooyinka lagu gaarsiinayo ama daawooyinka lagu.
Gaarsiiyey gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed ka tirsan ayuu aada ugu ammaanay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu ammaanay dhakhaatiirta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo kuwa federaalka dadaalada fara badan ay sameeyeen iyo sida ay ula tacaaleen cudurka COVID-19 ilaa iyo hadda ay u taagan yihiin. Waxa uu ku dhiirigeliyay inay sii wadaan howlahaasi.
Waa tahay Siraajow, waxaa jira dad qaarkood danyara ayaa gobolladaasi ku nool, sidoo kale barakacayaasha duleedyada magaalada Baydhabo oo kale ama degmada Xudur oo kale duleedyadeeda ay ku nool yihiin dadka barakacayaasha, guryo markaasi cooshado ku samaysan ay degan yihiin, xaalado markaasi noloshooda aad ay u liidataa dadkaasi. Bal ka waran cabashadoodii waqtiyadii ugu dambeysay, waa tii aad soo warinayseen, iyagoo xaaladaasi ku jira ayaa haddana cudurkan saameyn ku yeelan karaa. Maamulka ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sida ay marka arrintaasi wax uga qabatay iyo haddii ay jiraan.
Waa mahadsantahay Ibraahimow. Waxaa jira team si gaara loogu tababaray oo seminaaro fara badan iyo tababaro kala duwan soo siiyey oo aroor walba aadaya xarumaha ay ku nool yihiin ama goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ee kaanuunka loo yaqaano. Gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa loo tababaray. Waa team si gaara loogu tababaray, wasaaradda caafimaadku ay tababartay iyo hay-adda WHO si wada jir ay u tababareen, wiilal iyo gabdho isugu jira. Waxaa la geynayaa ama ay aroor walba aadaan goobaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ah u badan kaamamka oo loo haysto ama wasaaraddu ay u aragto meelaha ugu fudud ee cudurkan uu ku faafi karo. Runtii halkaasi maalin dhaweed aan booqday, waxaa runtii wacyigelinta ugu badan ee wasaaradda caafimaadku ay wado waxaa lagu wadaa kaamamka. Marka waxaa fariimo aada u fara badan, boorar ayaa laga dhejiyay halkaasi. Aroor walba tiimkaasa aadaya dadkaasi, waxaa loo wacyigelinaya cudurkaasi, waxaa la geenaya ama loo geenaya ama isticmaalayaan face mask ama wax wejiga ama sanka iyo afka lagu xirto, saabuuno iyo qalab looga talagalay gacmaha lagu dhaqdo. Marka halkaas ayaa inta badan la oran karaa wasaaradda caafimaadku inay ahamiyad gaar ay siisay oo si weyn wacyigelinta ay ugu wado. Waxaa sidoo kale Ibrahim oo jira entry pointska ama meelaha laga soo galo magaalada Baydhabo oo runtii ama magaalooyinka waaweynba oo iyaduna la geeyey dhakhaatiir caafimaad oo iyaguna maalin walba baaritaano ku wada dadka soo galaya.
Waa tahay.
Inkastoo aanay jirin diyaaradihii dadkii faraha badnaa ee eelboorada kasoo gudbi jiray, laakiinse waxaa jira gaadiid soo gelaya magaalooyinka waaweyn, iyaguna waa la baaraya. Marka howla fara badan ayaa wada dadkaasi danyarta ana aad sheegtay Ibraahimow, waa meesha ugu badan ee wasaaradda caafimaadku ay ka shaqeyso.
Waagaag, aad buu umahadsan yahay Siraaji Sheekh Isxaaq ayuu ahaa oo markaa qadka telefoonka inoogu waramayay isagoo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan weli ku guda jirna, asxaabta aynu jecelnahay. Oo markaana wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in meel wanaagsan markaasi uu marayo qorshaha waxbarashada qaranka iyo sidoo kale sida markaa loo diiwaangelin lahaa ama guud ahaanba loogu diiwaangelin lahaa iskuullada dalka ku yaala. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in markaa ay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca iyo arrimahaasi wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka. Wasiiru dowlaha ayaan arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlay.
Run ahaantii maanta halkan waxaan isugu nimid in aan arrin yar oo kooban ka hadalno. Sidaad la socotaan, waxaa waayadan wasaaradaha waxbarashada federaalka iyo dowlad goboleeda aada looga shaqeynayay barnaamijkii diiwaangelinta iskuullada iyo ardayda, kaasoo ahaa EMISkii ama Education Management Information Systemskii ama xogtii waxbarashada oo mataqaanaa iskuullada iyo ardayda. Waxaan rabaa marka horeysa inaan u mahad celiyo wasiirka oo ayaantan labadan beri nala joogay, aanan ka wada hadlayna arrimo badan, maadaama uu wasaaradda ku cusub yahay, arrimo badan oo la xiriira sidii loo wada shaqeyn lahaa iyo mataqaanaa shaqooyinka hada yaalla oo runtii uu kusoo biiray. Waxaan kaliya rabnay inaan arrintaana kaga hadalno sidaan u xoojin lahayn loona dhammaystiri lahaa xogtii ardayda iyo iskuullada. Waxaan ayaan dhawey taqaanay campaign runtii oo dad badan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedyada ay mataqaanaa kasoo qayb qaateen, si fiicanna looga shaqeeyey. Waxaan ognahay xogta ahmiyadda u leedahay waxbarashada, ahmiyadda u leedahay qorsheynta waxbarashada, Iyo ahmiyadda u leedahay qorsheynta dalka. Sidaa la socotaan, waxaa la bilaabay in la fuliyo barnaamijka qorsheynta qaranka dalka, kaasoo mar walba mataqaanaa ku qotoma baahida waxbarashada ee dalka. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan u baahannahay inaan maamulayaasha iskuullada, guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada inaan si dhow uga wada shaqeyno sidii loo dhammaystiri lahaa. Waxaan qabanay muddo kooban in lasoo dhammaystiro. Waxaan ognahay in ay weli meelaha qaarkood aysan soo gudbin, annagoo laga yaabo inaan u diyaar garowno haddii xanuunkan safmarka uu mataqaanaaye noo saamaxo in imtixaankii la qaado. Marka laakiin wax kama rabo inaan ka hor dhaco arrimahaas, laakiin waxaan keliya rabaa maanta inaan adkeeyo in hadduu Ilaahay ku ron yahay loo diyaar garoobo sidii loo dhammaystiri lahaa. Waaxda qorsheynta wasaaradda imiska iyo dhammaan waxyaha kaleba waxaan farnay inay u diyaar garoobaan dhammaystirka barnaamijkaas. Waxaan rajaynaynaa in maamulayaasha iskuullada heer dowlad goboleed iyo heer federaalba in iyo caasimadaba in la dardargeliya arrintaas. Waxaan u qabanay muddo kooban oo isbuuca in lagu soo dhammaystiro. Waxaan rajaynaynaa iskuul walba oo ku yaalla caasimadda iyo dowlad goboleed inay kasoo faa'iidaystaan. Waxaan ka codsanaynaa wasiirku hadda nala jooga iyo wasiirada kale dowlad goboleedyada inay ayadan arrintaa door fiican ay ka qaataan, maxaa yeelay xogtaas waa xogta aan wax walba ku dhisayno, haddii ahaan lahayd diyaargarowga imtixaanka mustaqbalka aan rajaynayn in la qaado iyo haddii ahaan lahayd qorsheynta waxbarashada ee sanadka soo socda. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro, runtii weli iyadoon go-aan laga gaarin arrimihii imtixaanaadku, aan rajaynayna mar dhow in ay howshiisa go-aankiisa ay dhammaystiranto, iyo guud ahaanba waxbarashadeena academic yearka ama xilli sanadeedka soo socda oo iyadana aan rajaynayna siday noqonayso. Ka wasaarad ahaan annaga diyaargarow ayaan bilownay oo aan ugu diyaargarownayno sidii mataqaanaay manhajka qaranka looga dhigi lahaa manhaj digitalization ah, oo inta loo duubo casharadii loosii diyaariyo si sanadka soo socdo mataqaanaa diyaargarowgaas loo fuliyo. Marka waxaan rajaynaynaa in ay waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ay si fiican uga qayb qaataan. Gaar ahaan fariintan waxay ku socotaa maamulayaasha iskuullada heer caasimad iyo dowlad goboleed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala wasiirada dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayagana inay doorkooda ka qaadan doonaan, oo ayagana wacyigelintan hadda aan sameynayna inay qayb ka noqdaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa xogtaasoo dhammaystiran in ay soo gabagabowdo si aan u helno xogta rasmiga oo kama dambaysta ah, sina loo daabaco mataqaanaa xogtaas loogu qotomiyo qorshaha sanadka soo socda ee waxbarashada iyo baahiyaha waxbarasho ee mataqaanaa aan isleenahay. Xogtaa waxay naga saacidi doontaa meelaha ardayda ku badan yihiin iyo meelahay ku yar yihiin, iyo meelahan u baahana in iskuullada fasalada lasii kordhiyo, meelaha u baahan mataqaanaaye in wax laga qabto ardayda baahiyaha gaarka qaba meelahay ku badan yihiin ama iskuullada dhigtaan. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Keliya waxay rabnay arrintaasaan rabnay inaan xoojino. Waa mahadsan tahay. Xogta saan hore idinku sheegay, campaignka horaan u qaadnay, xog badanna way noo soo xaroto. Waxaan isleenahay ilaa 90% xogta way noo dhammaystiran tahay, laakiin saad la socoto waxaan u baahannahay mar walba in aan xog dhammaystiran oo saxan si loo helo aan fursad u siino mar walba in la diiwaangeliyo, maadaama campaignka u horreeyay u ahaa. Haddana waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan hubinno, xaqiijino, iskuul walba dul istaagno si aan u soo celinno nidaamkii ahaa arday walba oo Soomaaliyeed oo caasimadda ama gobollada wax ka dhigtay inuu helo students ID number oo la soconaya kana soo bilaabanaya fasalka koowaad ama ka horba fasalka koowaad oo xadaanada ilaa ardayga uu ka qalin jebiyo. Marka xogtan waxay noqon doontaa xog ardaygaas mar walba la socon doonto oo fasal ka wareegaysa fasalka u wareegaysa, si aan uga gudubno nidaamkii horey u ragaadiyay waxbarashadeenu ahaa nidaamkii bubuutinta ardayda. Xogtan waxay naga saacidaysaa in ardayga xogtiisa oo dhammaystiran la hayo. Hadduu maanta caasimadda ku dhiganayo oo berri uu dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aado, in faylkiisii si otomaatiga oo mataqaana xagga u yaallo aan laga been sheegi karin, haddii tahay heer iskuul iyo haddii tahay heer wasaaradeed. Marka xogtan insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inay soo gabagabadaan rajaynaynaa oo iyadoo dhammaystiran la helo saan kuu sheegay. Arrimaha iskuulka iyo goorma dib loo furi doona, sidaa la socoto waxaan annaga hadda ku shaqeynaa hoggaanka sare ee dalka oo ugu horreeyay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha. Go-aan waxaa laga qaatay arrimahan caabuqa mataqaana xanuunkan COVID-19. Weli guddi ayaa hawsha ka shaqeynaya oo runtii uu madaxweynaha u xilsaaray, uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha, ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada ama wasaaradda waxbarashada ay ka mid tahay. Guddigaas ayaana mataqaana ka tala bixin doona. Annaga ka wasaarad ahaan weli waxaan ku shaqaynaynaa awaamirtaas iyo soo jeedinta talooyinka caafimaad ee wasaaradda caafimaadka ee mataqaana ee dowladda federaalka. Marka kama hordhici doono, mana rabo inaan hadda ka hordhaco. Talo kastoo imaanaysana waxay ku xirnaan doontaa xanuunkan safmarka ah sida uu hoos u dhac ugu yimaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan xoojiyo Fariimahaas ka imaanayo wasaaradda caafimaadka ee ah in la ilaaliyo kala fogaanshaha oo dadka ay kala fogaanshahaas ay raacaan, in afka la duubto, in mataqaanaa gacmaha la iska dhaqo, in talooyinkaas si joogta ah loo isticmaalo. Run ahaantii waxaan aaminsanahay sida keliya oo maanta ummaddeena aan ku badbaadin karno waa inaan talooyinkaas raacno. Runtii waxaan isleeyahay waa lagu dheeraaday xanuunkii. Ilahi waxaan subxana wa tacaala ka baryaynaa in xanuunkan aafada oo safmarka inuu dhinac noo dhaafiyo ee ummaddeena inuu ka badbaadiyo. Marka waxaan rajaynaynaa wixii intaa ka badan oo ku saabsan arrimahan gadaal ayaan kasii faahfaahin doonaa insha Allahu tacaala, annagoo mar walba sugi doono go-aanada kama dambeysta ah ee guddiga sare ee arrimaha la tacaalidda xanuunka caabuqa ee COVID-19 ay soo saari doonaan hadduu Ilaah yidhaah. Aada u mahadsan tahay. Horta runtii waxaan rabaa nasiib darrada ku dhacda caalamka ayaan qayb ka nahay, oo wax Ilaahay keenay oo qorshayaasha dhammaayo deganaayo oo runtii u deganaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, runtii saameyn ku yeeshay. Marka runtii qorshihii annaga aan ugu talagalnay oo 2020-ka wax badan oo runtii ka fulay oo aan isleenahay ma jiraan, laakiin shaqooyinkii socday ma is istaagin. Waxaan ugu muhiimsanay dhamaystirka manhajka qaranka oo aan rajeynayno inaan soo gabagabayna secondaryadii insha Allahu tacaala bishaan hadda socota ama bish soo socotay bilowgeeda, oo aan rajeynayno dalka inuu ka dhaqan galo manhaj Soomaaliyeed oo laga soo bilaabo fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad tan iyo burburkii ka dhaqan gala dalka. Sidii kale qorshayaashii kaloo noo socday, maanta wasiirka ila jooga, waxaa noo qorshaysnaa inaan intaasoo iskuul laga dhiso maamulka Koonfur Galbeed, caasimadda in iskuul laga dhiso, iskuulo kale in dowlad goboleedyada laga hirgeliyo. Runtii welina waa qorshaysan yihiin oo runtii xanuunkaas soo dhexgalay. Qaarna waxaan rajeynaynaa inay shaqadooda hadda bilaabato oo la dardargeliyo, kuwana aan ku dhammaystirno haddii suurtagalta sanadkuusan dhammaan. Wixii sanadkan ay suuroobi weyda inaan ka gaarsiinaan qorshahaas aan usii dibdhigno oon sii wareejino qorshahaas soo socda. Waxaan rabaa inaan fariinta keliya halka kusoo diray ay tahay, runtii dalkeena marka hore isagooba la daalaadhacayay oona kasoo gudbaynay xaalad laga soo baxayay, qof walba Soomaaliyeed maanta uu garanayo duruuf dhaqaale, duruufii kale oo wadanka lasoo daaladhacayay muddadii u dambeysay oo 30 sano ahayd. Annagoo hadda marka waddo fiican oo runtii qorshayaashii la diyaariyey 2017-ka, 2018-ka dhaqangalkoodii hadda oo ahaa fulintoodii annagoo dhexda ka galnaya runtii xanuunkan yimid. Waxaan rajeynaynaa inaan horey usii wadno. Waxaan rajeynaynaa isbedelada hadda aad sheegtay oo in la teeyay waxbarashada in aan ka aragno iskuulladeena iyo ardaydeenna. Waxaan aada ugu rajo weynahay, waana aaminsanahay wax badanna inaan qabano, wax badanna inoo dhiman yihiin oo aan rajeynaya inaan hore usii wadno. Marka qorshihii ma hakanin, ma istaagin, laakiin hakad ayaa galay, annagoo la qabno hay-adaha dowladda intooda kale iyo caalamkaba inta badan xanuunkan saameynta ku yeeshay. Marka waxaan rajeynaynaa inaan hore usii wadno insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinaa in la isgarab qabto, la isgarab istaago, la iscaawiyo. Mataqaanaa xiliyadan oo kale waa xiliyada la muujiyo wadaniyadda, isjacaylka iyo wax mataqaanaa wax istarka. Dad walbana waxay wax ku noqdaan sidii ayaga isu garab istaagaan, wax isu taraan, ayay horumar ku gaaraan. Marka waxaan rajeynayaa in fariinteeda u dambeysa ay noqoto, dad Soomaaliyeedaan nahay, dad walaalaan nahay, dad muslimiinaan nahay, in aan fursaddan iyo duruufahan aan ognahay hadda inay adag yihiin inaan lagu kala tegin oo gacmaha la isqabsado. Waana mahadsantihi.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa. Intaa barnaamijkan oo kale aan kulmin, waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.